Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel waliba oo aad inagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee TV-ga, waxuuna toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Caawana anigoo Farxiye Cabdalla Muumina ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dhowaan lagu dhawaaqi doono xisbi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa maanta golaha wakiilada Somaliland waxa uu horgeeyey oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Dood cilmiyeed ku saabsanaa ka hortaga fatahaadaha soo noqnoqday magaalada Beledweyne iyo sida biyo-xireen loogu sameyn karo ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi.